Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrin aan la filayn ka sheegay kheyraadka badda Soomaaliya.
Batroolkan waa la bixinaa, kalluumaysigana waa la bixinaa, wixii kale oo aan leenahayna waa la bixinaa si aan u noolaano. Kalluunka ma iibsan karno, bishadaalka ma iibsan karno, waa tuugsan karnaa, laakiin miya caqliga meeshuu naga jira fiiriya.
Shaki weyn oo dibbo ku abuurmay shacabka Soomaaliyeed oo ku aadan in la xaraashay kheyraadka dalkeenna, iyo Aadan Madoobe oo dalbaday in la qaado qadka cagaaran ee Muqdisho kala gooyey. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrin aan la filaynin ka sheegay kheyraadka badda Soomaaliya, taasoo dhagafaar ku noqotay shacab badan oo Soomaaliyeed oo hadal wanaagsan ka filayay madaxweynaha, balse arrin u muuqata quus iyo rajabeel ayuu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qeyb ka ahaa khudbadu ka jeediyey bandhigga waxqabadka xukuumadda ee uu hogaamiye Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay arrimaha kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ku jira ee dalkeena Soomaaliya, isaga oo soo saaray war aan la filayn oo ku aadan sida ay maraakiibta shisheeye uga macaashaan xeebaha dalkeena Soomaaliya iyo in mas-uuliyiin Soomaaliyeed ay ku lug leeyihiin jariifkaas dhaqaalena ay ka helaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si gaara u dul istaagay heshiisyada dowladda ee ku aadan kalluumaysiga badda Soomaaliya si looga faa'iideysto. Madaxweynaha ayaa waxa uu ku shaaciyey in 30kii sano ee lasoo dhaafay biyaha Soomaaliya ee looga kalluumaysanayay si sharci darro ah, isagoo caddeeyey in 1000 markab ay haatanna ku sugan yihiin xeebaha Soomaaliya, kuwaas oo uu ku eedeeyey inay la baxaan islamarkaana ay xaaluufiyaan kheyraadka kala duwan ee biyaha Soomaaliya. Maalin walba waxaad idaacadaha iyo social mediaha ka maqashaan kuwa taagan oo dhahaya baddii waa la xaalufiyey. Maanta oo aan intaa ku hadlayno 1000 markab ka badan ayaa ku jira baddeenna oo kalluunkeennii daldalanaya, oo mid ka mid ah oo wax naga siiya aanu jirin, ayuu yidhi madaxweynihii dhammaa ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale qiray in badda Soomaaliya aan loo haynin dhaqaale lagu ilaaliyo, balse loo baahan yahay in la qaado tallaabooyin lagu wajahayo arrintaasi. Baddeenna inaan ilaashano dhaqaalay u baahan tahay marka hore, dhaqaalahaasi waa inaan iyada ka keennaa oo aan dhahnaa shirkad hebel 10 sano baddeenna ka kalluumayso, waxaas ayaana kaa rabnaa eena sii, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda. Dhinaca kale, waxauu intaasi uu ku tilmaamay in heshiisyada caalamiga ee gasho dowladda federaalka la siyaasadeeyo, iyadoo fasiraad qaldanna loo gudbinayo shacabka Soomaaliyeed, balse wuxuu carabka ku dhuftay in dowladdiisu ay xoogga saari doonto dhaqangelinta heshiisyadaasi si ay Soomaaliya uga kalluumaystaan shirkado caalami ah oo dhaqaale siinaya dalkeennan Soomaaliya. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan marisay sharciga gaar ah oo dhiirigelinaya maalgashiga badda, kaas oo la horgeeyey baarlamaanka Soomaaliya, walow ay sharcigaas ka hortimid maamulka Puntland ee fadhigeedu yahay Garoowe. Haddana arrinta layaabka leh ayaa ah in madaxweynihii dhammaa ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu isaguba kheyradhaan weyn ka muujinayo xaalufka iyo jariifka ba'an ee ka socda baddeennan Soomaaliya iyo dhibaatooyinka waaweyn ee reer galbeedka ay ku hayaan baddeenna, taasoo ku muujinaysa in xaaladdu ay ka fog tahay sida shacabku ay filanayaan, oo markasta madaxdeennu ay nagu qudbeeyaan in dalkeenna iyo baddeennaba qirada dhex ceegaagaan, balse qaabaan uga faa'iidaysanna aysan jirin. Waxaa sidoo kale jiray shaki iyo xan weyn oo ku aadanaa in dowladdan hadda jirtay Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ay heshiisyo kalluumaysi la gashay shirkado maraakiibta jariifka ah ku xamaasha, kuwaas oo kalluumaysi ka sameeya baddeenna, taasoo ka baxsan qawaaniintii sharciga caalamiga ee kalluumaysiga badaha. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu qudhiisa qiray in 1000 markab ay ku jiraan baddeenna oo maalin kasta kalluumaysi ay ka sameeyaan.
Weliba dowladda wax dhaqaalaha aysan ka soo gelin, iyadoo warar qaarna ay sheegayaan inay jiraan shakhsiyaad ka macaasha kalluumaysiga iyo boobka kheyraadka dalkeena lagu hayo, oo qaarkood maamul goboleedyada ay ka tirsan yihiin, qaarna nidaamka hadda jira ay la shaqeeyaan. Waa xaalad rajabeel iyo quus ku ah qof walba oo Soomaaliyeed iyo muwaadin kasta oo rajo ka lahaa dalkeenna iyo dadkeenna. Waxaana soo dhammaaday, beenna ku dhammaaday hadalladii madaxdeenna ay ku khudbeynayeen 10kii sano ee ugu dambeeyey ee ahaa in dalkeenna kheyraad iyo nimcooyin Alla uu ku manaystay. Dhinaca kale, shaki weyn ayaa durbo ku abuurmay shacabka Soomaaliyeed oo ku aadan in la xaraashay kheyraadka dalkeenna, iyadoo madaxweynaha afkiisana laga hayo in badda xaaluf baanu ka socdo. Durba hadalhayno waaweyn ayaa laga dareemayaa baraha bulshada iyo goobaha dadku ay isugu yimaadaan oo la xiriirta in madaxweynuhu toos u fashiliyey waxaa ka dhex socda gudaha madaxtooyada oo ku aadan in qof kasta qandaraas uu iska xirtay kalluunkii dalkeennana markan ay ka macaashayaan qolo yar, iyadoo ajaanib shisheeye ahna macaashka u badan ay qaadanayaan. Shacabka ayaana si weyn isku weydiinayaa waa maxay sababtan, muxuu madaxweynuhu uga qaban la'yahay jariifka iyo xaaluf ka socda, mise arrintu waa mid run ah oo waa la xaraashay kheyraadkeenna? Iyo hadallo kale ayaa ka mid ah waxyaabaha bulshadu baraha bulshada ay ku baahinayaan, iyo in dowladda hadda jirtaahi aysan si weyn uga shaqaynaynin danaha dadka Soomaaliyeed iyo ilaalinta kheyraadka dalkeenna, oo ay hadda u muuqato in wax kasta laga dhigay mashruuc gaar ah oo qolo gaara loo xirayo. Ugu dambeyn, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe ayaa ka hadlay xaaladda ammaan ee dalka, gaar ahaana amniga caasimadda Muqdisho, oo uu sheegay in weli ay sarreyso khatarta ka taagan xilli uu socdo dagaal ka dhana kooxda hubeysan ee Shabaab. Guddoomiyaha ayaa waxa uu xukuumadda uu hogaamiyo Xamse Cabdi Barre u soo jeediyey in wasaaradaha laga saaro diilinta cagaaran ay ku jiraan, islamarkaana xarumahooda gudaha magaalada loo soo saaro si arrintan amniga qayb uga noqoto. Diilinta cagaaran in aad qaadaan ayaa laydinka rabaa wasiirada oo la dego magaalada Dayniile iyo warshadaha inaad degtaan ayaa ka idinka baahi badan, ayuu yidhi, oo shacabka idinkaga baahan yihiin. Waxa uu sheegay in arrintan ay horseedayso in si wadajir ah looga shaqeeyo amniga caasimadda Muqdisho, isaga oo tusaale u soo qaatay isbeddelka hirgalay dalka Ciraaq oo uu dhowaan ku tegey socdaal. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe ayaa ugu dambeyntiina waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay hayso dhabbihii dalka looga xoreyn lahaa kooxda Shabaab oo khatar amni ku ah dalkeena Soomaaliya. Balse Aadan Madoobe ayaa ku dhiirigelinaya in golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ka soo baxaan buruufyadii guryaha aada loo ilaaliyo amnigooda ee ku sugan ama ku yaal oo keliya xeyndaabka waddada Maka Almukarama, aagga xeebta Liido ilaa madaxtooyada, halkaas oo hadda meesha ugu badan ay degan yihiin mas-uuliyiinta qaranka. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageyntaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.